Cid kastay ku tagto, waayo waa sii digaya, waa digniin aan sii hormarinayo. Marka inaan hamankii shidaalka biyo dhex marsiinay, inaan baarkin ka jebinay, waxay daliil u tahay albaab kastay ku tagto waa la jebinayaa biyahaas haddii ilaa yidhaahdo. Ah, baarkinkii laga dhisayay elaboorka, markii elaboorka qolyihii la siiyey ay dhiseen oo guryihii ay dhiseen oo interlooga ay saareen, ayaa bulaacadda ku timiday. Markay ku timidaan waxaan dhahnay waa la jebinaa waana la marayaa bacda shidda bacda. Shayga koowaad wuxuu ahaa waddooyinka ama kaabayaasha dhaqaalaha oo burbur baahsan oo soo gaaray xilligii burburka. Xal ayaan u helnay, isku tashi, iskaashi ayaan ku qabsannay howlahaas. Meel fiican ayayna noo marayaan, wax badanna way nooga qabsoomeen. Runtii intii yartahay adoon joognay, inta kilomitir ee la dhisay oo iskaashi lagu dhisay waa waxaan hadda kow iyo labo aan halkan lagu soo koobi karin. Taasna waxaan uga mahad celinaynaa Alla subxaanahu wa tacaala, kadibna shacabka Soomaaliyeed oo garwaaqsaday inay ahamiyadda koowaad u leedahay mashruucan waddooyinka ah. Qodobka labaad wuxuu ahaa mashruuca biyaha magaalada. Saan la wada soconnaba, shalay say aheeda maanta ma aha. Way dhisantay, dabaqyo dhaadheer iyo interlog iyo qurxintii magaalada ayay qeyb weyn ka tahay, laakiin waxaa laga dhaxlay culayska biyaha. Biyo mareennadii oo in badan oo ka mid ah iska xirmay, biyo mareennadii shaloo yaraa oo baaxadda magaalada la ekaa, baaxaddii magaaladu weynaatay iyo dhismooyin badan oo soo kordhay iyo warihiina oo yar iyo dirineejyadii biyomareennadii oo xirmay ayaa culayska ugu weyn oo magaaladaasta ahaa. Taasna in muddo ah World Bankiga ayaan isla wadnay sidii wax looga qaba lahaa. Hadda sidii laga dhawaajinayey, 2 bilood ka hor ayaan halkan ku daafurnay oo Heather Nova iyo maaragtay UNOBS ay maaragtay arrintaasi ayagu World Bankiga mas-uul uga ahaayeen. Arrintaas iyada ah anigu waan u sheegay oo waxaan dhahay cid kastoo wax nala qabanayso dadka waa nooga dhowdahay, gacmo furanaana kusoo dhoweynaynaa, wax caqabaada nagalama kulmi doonto. Arrintaas ayaan kusoo dhoweynaa, laakiin waxaan dhahnaa hal shardi: inaysan naga noqonin baasha iska dabameeraysi oo aan wax naga dhammaan, inaysan naga noqona wax la yaqaano la tabakar inaan aragno ayaan u baahanna. Maanta waxaa la dhihi karaa qeyb ka mid ah ayaan halkan ku aragnay daraasadii oo lasoo sameeyey iyo mashruucii oo aan dareenkiisa hadda aan qabno inuu xilliyada ugu dhow ou dhaqaaqi doono. Taasna waxaan leeyahay gruubka ama unitka nooga wakiilka World Bankiga iyo maaragtay guruubadan hadda qaatay kunturaadaha iyo maaragtay wasaaradda howlaha guud oo garab nagu siinaysay, intaba waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin aan leenahay. Man lam yashkur innaasa laa yashkur illah, xadiidkii rasuulka ah calayhi salaatu wasalaam, ciddaan dadka ku shukrin ilaahayna kuma shukriso. Marka dadka waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin dadaalkaas iyo juhdigaas aad bixinaysiin haddii ilaah yidhaahdo. Waxaan laakiin aad iyo aad u quudaraynaynaa insha allahu inaan sanadkan intuusan dhammaanin aan aragno tilaab hore loo qaaday oo looga shaqaynaayo biyo mareennadii looga shaqaynaayo. Arrintaas ayaan aada u quudaraynaynaa. Taasna waxaan filaynaa insha allahu haddii aan isugu geyno xooggayna iyo maskaxdayna, haddaan isugu geyno iyo wakhtigaynaba haddaan siino, waxaan rajaynaynaa sanadkan gudihiisa. Waxaa naga xigaa waa Nofembar iyo December. Marka waad arkaysiinoo 2018-kii soo bilowda mashruucan, waad dareemi kartiin 6 sanaa ka soo wareegtay. Marka xaggaas la aado 6 sano, marka dadku waxay isweydiin karaan 6 sano waxaan la qabanin miyaa hadda la qabanayaa? Iska waxaa waaye been hawaas isaga qaadan karaan, laakiin annaga hadda waxaan leenahay baashu been hawaas maahan.
Waxa weeya waxaan leenahay wax muuqdan arko weynaa, meeshii shalay way ka dhowdahay, waana soo dhoweynaynaa. Annagana waxaa Ilaahay nasiib nooga dhigay inaan fursaddaani aan la kowsanno, fursadna aan u siino dadkaani shaqadooda in lagala shaqeeyo. Taasna waxaan leeyahay cid kastoo gacan ka geysatay way ku mahadsan tahay, ama qof shacab ah ee gurigiisa ama xaafadiisa ay ku tegayso aata ama dukaankiisa, iyo degmooyinka mas-uuliyiinta kuwa dadka noo joogo oo mas-uulka nooga ah, ama ganacsatada oo laga yaabo inuu saameyn ku yeesho, intaasoo idilba waxaan uga mahad celinaynaa isgarab istaagaasaan uga mahad celinaynaa. Haddii Ilaa yidhaahdo cid kastoo gacan ka geysato, iyadana dowladda federaalka Soomaaliya oo runtii ay ka go-an tahay mashruucaani in maaragtay laga miro dhaliyo, iyadana waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin. Ra-iisul wasaare ku-xigeenku waa wixii nala furay iyo wasiirka howlaha guud. Haddana insha Allah waxaan rajaynaynaa, daraasadii waa fiirinay, meelaha lasoo maro waan aragnay, waxa waaye laakiin caqabaadku ma yara, ma yaro, mana yaraa doonaan, laakiin waxaan rabnaa sidii buuraha oo kale inaan u jiirnaan rabnaa caqabad kastoo ku timaado biyo mareennadaasi inaan jiirnaan rabnaa haddii Ilaa yidhaahdo. Waxaan mar kasta uga mahad celshaa unan iloobin ragga ku leh mashruucan oo shidaalka haamanka waaweyn, Ismaaciil Gooni iyo Gabayre iyo ay ka mid ahaayeen, iyo ragga ganacsatada ah. Markaan dhahna iskool boluusiya biyaha meesha dhooban, albaabkooduna waa idinka, qarashkooduna waa idinka, meeshay mari lahaydna waa idinka, badda inaad gaarsiisin idinkaa laydinka rabaa. Markaan dhahnay gacmo furanay nagu soo dhoweeyeen, waana iska kaashanay, waana ka wada shaqaynay, way ku mahadsan yihiin. Sidaas si lamid ah baarkinkii laga dhisayay elaboorka, markii elaboorka qolyihii la siiyey ay dhiseen oo guryihii ay dhiseen oo antarlooga ay saareen, ayaa bulaacadda ku timiday. Markay ku timidaan waxaan dhahnay waa la jebinaa waana la marayaa. Bacda shidda, bacda tacab wa shidda, waa isla qaadanay. Waxay oggolaadeen hantiday geliyeen inay khasaariyaan ayay oggolaadeen, ayagoo u danaynaya shacabku u danaynaayo. Ayagana waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Marka sidaasi lamida ayaan cid kastoy ku tagto, waayo waa sii digaya, waa digniin aan sii hormarinayo. Marka inaan haamankii shidaalka biyo dhex marsiinay, inaan baarkin ka jebinay, waxay daliil u tahay albaab kastay ku tagto waa la jebinayaa biyahaas haddii Ilaa yidhaahdo. Mar labaad iyo mar saddexaad waa mahadsantihiin. Waxaan leenahay insha Allahu horuu socda unitkan, waxaan leenahay hana harsanina, hana hirgelinina ilaa iyo sanadkan haysatiin furso haddii Ilaah yidhaahdo. Haddii sanadka kale la gaaro 25-ka, wejigu inuu isbedelaa laga yaabaa. Marka ha laga faa'iidaysta sanadkan insha Allahu. Haddii kale aniga waa niga dhihi jiro isku tashiyaa naqaanaa, waa isku tashaa. Mashruuca dhan cirka waxaa waaye caaddaa soo gelaya. Waxaan leenahay dadka inaan qaran ka aruursanaynaa, shaqadana waa qabsanaynaan leenaha sidii 16-kii oo kale. Marka haddii Ilaah yidhaahdo saysan taas u dhicin, World Bankiga iyo hay-adihiisa waxaan rajaynaynaa inay dadaalkaasi laba jibaari doonaan ayaan rajaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.